Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ay u qabanayso qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee magaalada Jowhar. Maanta ayay wasaaraddu ka casuuntay ururka haweenka magaalada Jowhar. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar iyo sida ay kaga qayb qaadan karaan haweenka magaalada Jowhar. Ka qaybgalayaasha kulankan oo la hadlay warfideenka waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar, isla markaana rajadoodu ay tahay inay helaan xuquuqdooda muwaadinimo.
Waxaan u baahannahay golaha deegaanka in si dhaqsiya noogula qabto, in maxaan ku leeyahay aan la xisaabtan helno. Balse waxaan rabnaa haddii golaha deegaanka la suubiyo, isla xisaabtan badanaa jiraaya. Wixii hadda maanta aan tabaynoo dhan in la hagaajiyaan jecelna.
Marka golaha deegaanka waxa waaye, haddaan kuu tilmaamo, waa deegaan in lagu horumaro, maxaan kuu sheegaa, horumar uu ku tillaabsado deegaanka degmada Jowhar. Waxaa loo dhisaayo waxaa u badan in aad soo doorato qof laguu keeno oo dakareeto lagugu soo magacaabo iyo qof, maxaan kuu sheegaa, lasoo doorto oo adi aad doorato, waa kala fiican yihiin. Marka qofka aad doorato waa in lala xisaabtamaa. Xildhibaan oo konsolka kuu fadhiisto ood la xisaabtami karo oo deegaanka ka soo baxay iyo nin laguu keenay waa kala qurux badan yihiin. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, oon horumar inaan ku tillaabsano, noola aan keensanno, dooranno, maxaan kuu sheegaa, qof berri aan la xisaabtami karno siduu deegaanka horumar uu u gaaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan nahay gabdhihii gobolka Shabeellaha Dhexe ee deganaay, maanta waxaan isugu imaanay kulan wadatashi ah oo aan uga hadlaynay golaha deegaanka. Golaha deegaanka haddii uu noo hirgalo ama uu noo dhismo, waxyaabo badan ayaan, maxaan ku irahdaa, ayaan ka helaynaa, haddii ay noqon lahayd xagga caafimaadka, haddii ay noqon lahayd waxbarashada, adeega asaasiga oo dhan sida wadooyinka oo kale, hadda biyaha oo kale. Waxaan ku irahdaa adeega asaasiga si fudud ayaan markaas adeega asaasiga oo dhan ayaan ku helaynaa haddii golaha deegaanka aan helno. Golaha deegaanka faa'iido badan ayuu noo leeyahay haddii uu noo hirgalo. Waxaana leenahay waa soo dhaweynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Wasaaradda arrimaha gudaha aada ugu mahadcelinaya howlahan ay noo wadaano, maadaama uu hadlayo dhalinyarada. Waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda inay hore usii wato, maadaama dhalinyarada nahnay magaalada wayna anficaysaa golaha deegaanka, sababta markii oo dhalinyaro nahnay oo golaha deegaanka la sameeyo, waxaa imaanaya mashaariicyo badan. Shaqo la'aanta magaalada xoogaa bay yaraanaysaa, magaalada bilicdeeda way noo qurxoonaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa wasaaradda aad amaasantihiin.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle oo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa la filayaa maalmaha soo socda in Jowhar ay ka yeegleesho golo deegaan oo ay dhisteen shacabka magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.